Taaganahay inaan iska dhicino. War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin?
In la ceebeeyo waa diidnay. In la yidhaahdo dhulkiibuu gatay oo lacag uu u baahan yahay waa diidnay.
Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr.
Ma yeelayno haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaqi soo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin.
Yadii bixinay oo canshuurta bixino oo aan shati rajabuud iyo shati u haysano, maanta in la yidhaahdo waxaa soo gatay rag baa soo gatay, ka kaca, anaa degaye, ka kac, naba qabato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa inuusan nagala tashan, dadka masaakiinta oo halkaa degan oo agoonta ah oo odayaashoodii.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan. Akhyaarta daawanaysa, intii dhegeysanaysa, wiil ahaantiin kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa dadkii degnaa Sebiano ayaa gebi ahaantoodaba laga barkiciyey, ayadoona la sheegayo in halkaa hal qabiil la beegsanayo. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal muuqaalkan ayaan rabaa inaan ku qaadaa dhigo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Marka haddiise ay tahay booqashadaadii kugu horeysa, waxaan kaa codsanayaa inaad channel subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa galay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Dadkii deegaan ahaan u degnaa Sebiano ayaa laga barkiciyey deegaankooda, ayagoona guryahooda la burburiyey. Ayaa waxa ay sameeyeen banaanbaxyo, ayagoo taayaro wadooyinka ku gugubay, ayadoona la sheegay in arrintaasi ay ka dambeysay dowladda. Waxaa la sheegay in tani laga leeyahay dano gaar ah, ayna ka dambeeyaan dad shakhsiyaad oo ganacsata ay ka dambeeyaan, ayna usoo adeegsadeen ama loo soo gashtay shaatiga dowladda. Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan muuqaalkan. Bal marka hore ila daawada.
Ma u taaganahay inaan iska dhicino? War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin?
In la ceebeeyo waa diidnay. In la yidhaahdo dhulkiibuu gatay oo lacag uu u baahan yahay waa diidnay.
Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr.
Ma yeelayno haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaqi soo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin ma
Maaliyaddii bixinay oo canshuurta bixino oo aan shati rajabuud iyo shati u haysano, maanta in la yidhaahdo waxaa soo gatay rag baa soo gatay, ka kaca, anaa degaye, ka kac, naba qabato. Dowladda waxaan ka codsanaynaa, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan ka codsanaynaa dadka noocaasa inuusan nagala tashan, dadka masaakiinta oo halkaa degan oo agoonta ah oo odayaashoodii furunta ku jiraan haddeer inuusan nagala mid dhigin dadkaas. Dadka maanta boobka ugu socda masaakiinta le guura anaa degahaye, lacag baan watahay, nagama qabata. Xasan Shiikhow, waxaan ku leenahay masaakiinta ilaali, masaakiinta dhowr. Masaakiintu dadkii xabadaha kuu rida weeye habeenkii lagu doortay, dadkii waxa weeye kuu bannaan baxayey, dadkii lahaa ilaahu Xasan sii shaqada. Maanta hoostaada in masaakiinta lagu cunana kaa rajaymayno.
Laakiin ma aanan islahayn dhulkiina ayaa dad kale soo haweysanayaan. Dadka soo haweysanayana waxaan leeyahay, annaga waxaa naga go-an inaan dhulkayaga difaacno oo ku dhimanno. Haddaan guryahayaga, haddaan dhulkayaga aan deganahay aan difaaci weyno, dee dowladda wax kaloo aan u taraynaba ma jirtoba. Berrina lama difaaci karno, badna lama difaaci karno. Soomaalida waxay tiraa awal bayt bacd almaal. Qofku wuxuu uu ku degaa oo muwaadin ku noqdaa inuu deegaan degan yahay. Diinta muslimka waxay qabtaa iyo diinta maadiga iyo maadigaba waxay qabaan in qofku uu reerkiisa iyo gurigiisa iyo dadkiisa iyo dadnimadiisa iyo sharaftiisa uu difaaco. Ma noqon karno homeless, ma noqonayno. Madaxweyne, ra-iisul wasaare, annaga homeless ma noqonayno. Annaga damiirkeena ma noqdo in nala gumaysto. Annaga damiirkeena ma noqdo. Annagoo dowlad aadin oo madaxweyne u tegin oo ra-iisul wasaare u tegin ayaan difaaca u taagannahay oo taageerada u taagannahay. Quur ma qaadanayno. Soomaalidu waxay tidhahdaa xoolo maskiin dhadhama taajiray ku dhammaadaan. Ma ogolin.
Waa diidnay, waa diidnay. Shirkan jaraa-id waa hordhac. Haddii arrintaas ay Ilaahay uu suurtogeliyo oo dowladdu u istaagto, ay soo dhammaystiranto, annagoo rajaynayno inaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha aysanna dulminaynin, ay dhammaatana dee alxamdulilah. Hadday sii raagto, waa iska dhicinaynaa dalaalka. War ma u taaganaha inaan iska dhicino? War dhulkiina ma difaacanaysiin? War reerihiina ma difaacanaysiin? War sharaftiina ma difaacanaysiin? Wabilaahi towfiiq. Mudaaharaadyo aan kala go-ayn ayaan samaynaynaa haddaan xaaladeena lasoo faragelin. Waxaan ka madax bannaannahay wax dalaal ah iyo waxaan shacabka u turayn. Ma doonayno qof dhiigga shacabka uu u xalaal yahay. Shacabku meel walba difaacu uga jiraa, meel walba dowladdu uu ka taageeraa.
Ganacsatana annaga waxaan leenahay, ganacsato laisku soo lugoynina, hana soo hawaysanina, hana ku riyoonina dhulkaas inaad degtaan oo aad dadka ka dhacdaan. Ma haba ku riyoonina taas. Ganacsatada intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay xildhibaanada lagu matala beesha iyo wasiirka beesha Sacad ku matala dowladda Soomaaliya, waxa la yidhi walbaaba shililkay isdhigtay baa lagu qalaa. Waxaan leeyahay dadka maanta qaylinahaya waa dadkiinii. Saybiana marka la yidhahdo waa la garanayaa, dadku waa kala magacyo, magacyada lagama xishoodo. Saybiana marka la yihahdo Sacad baa degan baa la yihahda. Dadku ummad sumad badan baa la degan oo Soomaaliya oo badan oo tiro badan oo ayaga magac ka tiro badan baa la degan. Laakiin markii la yihahdo Saybiano waxaa degan beesha Sacad. Waxaan leeyahay beesha Sacad nimanka ku matala, senatarka iyo saddexda xildhibaan iyo wasiirka, qayladhaanta dadkooda iyo marastooda iyo caruurtooda iyo ilmaadeeradooda iyo adeerkood iyo awowgood haysata oo meeshaas ka dhacaysa oo la leeyahay ganacsataa soo galatay dhulka intaas joogeen, waa dadaal xumada adinka inku dhacday. Inaad u sharciyaysaan oo madaxweynaha nooloosta uga soo qaadaan baad xaq u leedihiin.
Dowladdeena sharaf kale waxaan ka codsanaynaa in nala ku xaq dhowro, nala ku ilaaliyo, nala ku dhowro madaxweynaha iyaga sharafka leh oo uu soo farageliyo oo aan dad hoostiisa nagu cunin oo dadka kale Ilaahay wax siiyey meelo kale ay la aadaan. Dhulkaas dadka danyarta ay leeyihiin oo masaakiinta oo sharciga aan u samaysanay oo ilaa Carta iyo ilaa intaas aan dabdiqaasin aan deganayn oo Ilaahay nagu bannaysay oo aan dowladda iyo bahalkii xuquuqda iyo bini aadamka ku ilaalino oo shareecadda Islaamka iyo dadka diinta Islaamka aan ku faafino. Waxaan doonaynaa in nala ku ilaaliyo oo dowladda hoosteeda aan nala kala bixin oo sharciga aan u haysano nala ku ilaaliyo oo nala ku dhowro oo madaxweynahana soo farageliyo oo hoostiisa aan nala kala bixin oo dadka mushtariga meel kale Ilaahay wax ka siiyo.
Ma ogolaanayno nin lacag haystaa oo jeebkiisa lacagi ku jirtaa oo waddankii awal hore usoo cunay, meel walba hore usoo cunay, jingadii cuuryaamada yar iyo indhoolayaasha yar iyo agoomaha iyagu ay jiifeen oo aan ku haynay oo dhaawac aan ku daryeelano oo nimanka hooyooyinkoodii caruurtoodii meesha joogto oo raggoodii furinta ku baaba'ahayo oo furinta yaallo oo raggoodii daafaca ku jiraan dalka inay daafacaan. Ya ka baxa, lacag baan inisi lacag mustar baa madaxweynuhu lacag soo siiyey oo uu yiri waraaq soo siiye. Ma ogolin, mana yeelayno, ma yeelayno. Haddaan qof naga harin, qof hadduusan naga harin, qof hadduusan naga harin, ma yeelayno. Lacag baan wataa, madaxweynaha waraaq isoo siiyey ee ka kaca adinka jiingadaha kan dabaqyaan ka dhisanayaa iyo cimaarooyin. Ma yeelayno, ma yeelayno.
Dhegeysta, waa soo daabatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose ee commentiga kusoo cabir. Intaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaana nabad.